Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladiin kabarama? Subax wanaagsan, subax alkheyr. Maanta waxaan idiin wadaa subaxdeydii hore waxaa qabto iyo challenge-geena. Mar walba aadin dhaha waa idin soo xasuusina insha Allah. Haddii habeenka ciyaab seexto, subaxda ciyaabaa kasoo kaceyso maaha. Marka maanta waxaa idiin wadaa morning routine-keyga subaxdeeda hore ee Maxamedkiiga quraac u diyaarinawaa. Asaga waxaa madarasuu aadaa 12-kii bar. Waxaa baska diyaar uu yahay, banaanka noo taaganya. Marka 11 saac iyo bar ama leed markaaneeti sextaa ma kicin, ma fahantiin? Waxaa waaye waxaa dhahay 11 saac iyo 40 camal a kicinaa. Kadib waxaa waay 10 daqiiqo isku diyaarina oo afka cadaysana, asigaas diyaariyo. Kabacdi wuu weynaada, ma fahantiin? Waxaa waaye xilliga la diyaari lahay wuu ka baxay. Marka xilligiisa oo diyaari lahay, asiga oo mas-uuliyada naftiisa qaadi lahay la gaaray. And then meeshaan waxaa waaye ukun laba xabaa soo qaaday. Marka waxaa boobsiisa lagu sameynaya subaxda hore ilmo iskoolku aada, waa taqaanaa. Adiga dhan waxaa kugu furan walwal, ilaayo baskayo kaa tagin aas dheh, ma fahantiin? Marka meeshaan laba xabo ukun oo basal lahayn oo jecel yahay subaxda hore inuu cuno aa usoo shiilay, laba xabo canjeero iyo qajaarkiisa wuu quraacanaa. Kadib wuu isdiyaarinaa, ma fahanteen? Marka wuu isdiyaariya, waa ujeediin, shaatigiisa, sarwaalkiisa oo dhan isku siinaa. Dadka dhahay iskuul ma dhigtaa? May, madrasa waaye. Hadda jus camo wuu dhameey rabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, u fududeeyo qur-aanka, waxyaraa u dhiman, ma fahanteen? Xaafadiisa way soo dhowdahay, inta imtixaana laga qaado waa Ilaaha u fududeeyo. Marka boorsadiisa kitaabkiisa ku akhrisanaa, jus camo loo dhigaa. Madrasa waa hingaad, waa hingaadlee waaye. Iskoolka dhigtana gabdhaha soo weydiinaya badanaa, ana waa sheegaa, laakiin wuxuu dhigtaa Muqdisho International School, ma fahanteen? Waa kasaa subaxda hore 12-kii baroo baska noo imaadaa, galabtiina 10 saac u imaadaa. Intaas waxaa iyaga qaday iyo quraac siiyo, laakiin quraac anaa siisto, quraac labaad siinaya markii la gaaro 2 saac ama 3 saac, ma fahanteen? Laakiin subaxda hore quraac siistid waaye. Marka waa soo diyaariyey, wuu soo baxay baskiisa u jeediin. Intay qoraxda soo bixi 12-kii bar diyaar waa, wuu imaada, wuu taagnaay. Kadib waxaadan ordahe meeshiini ku fagaaray intaan dhiiqdhiiqa soctaro waa waxa marsidaas noqota, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, baskii wuu baxay. Intuu ka baxay waa taagnaana, macsalaama dhahay. Aanta maadaama aniga odeyg isbuucla soo adeegto, waxaa soo gataa hilibkii baarkaas soo gataa subaxda hore u baxaa. Aawa gabdhihii challenge la galeen subaxda hore inaa walk sameysid ama socod aad sameysid ama jimicsi ma sameysay mise wili waaye? Gabdhaha kulli waxay ku dhiban yihiin dhaqaalaha, ma fahanti? Dhaqaalaha kasoo hadal doonaa insha Allah. Marka waxa waaye subaxda hore ani hadda 12-kii iyo bar baska masaar Maxamed qeybta hilibka imaado. Waxaa soo gatay laba ruwac hiliba, waxa waaye iyo nuzoor baara baarka anaa soo gatay. Kadib qeybta mooskaa soo maray, moosaa soo gatay bis. Ani mooska waxa waa isbuuc ma la dhigi karo soomaa. Marka waa soo lugeynaya, ma fahantiin? Waxaa soo maray interloganiti. Kadib waa soo wareega xoogaa. Marka adeegay wataa soo wareega, markay nus saac ku dhacdo gurigayga imaana anoo daalan oo oon ihaa, ma fahanteen? Marka socda, socodka caafimaada laga helaa ku dha adna firfircooni, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib meesha waxawaaye waa imaaday gurigeyga imaaday, biya isku daldalaa ku dhahay, ma fahanteen? Laba galaas biya cabay. Kadib boorashkeyga karsanaa. Gabar abaayana waxay tiri qamadiga ma fiicin. Insha Allah qamadiga waa iska dhaafi doonaa, laakiin qamadiga waa jeclaa. Baarkeyga basal yar iyo barbarooni yar ku darsaday. Kadib waa shiilinaynaa quraacdeena isku dheelitiran. Waa kanaa canjeero macun waa ujeediin. Waxaa kamid ahay inaa cuno caafimaad leh cuno, cuno oo bariisa baastaan ku jirin oo bur aan ku jirin, maadaama challenge-geen uu ahay 2 bilood iyo bar oo ahay cuno caafimaad leh inaa cuno. Soo u qaaco markaan hatan oo isku raax, ma fahanteen? Dabka saa markii la dhaho, markay dadka maqaayadaha holaca kacay camal oo holac uu kacay, ma fahanteen? Marka challenge waa kanahay, ma kasoo baxdeen milyo, ma sameyseen mise haddii kabacdi aad samey rabtiin? Waa ujeediin, geedkeyga diyaar waaye ee booriskeyga yaraa iyo mooskeyga iyo baarkeyga qajaarkeyga. Waa quraac fitamiin eh, ma fahanteen? Isku ogaada, biyo cadow ku cabaa, shaax no, ma fahanteen? Geedkana biyo ka buuxsanaa ku dhaa, maalinta dhan waa cabee. Marka markii quraac kar kadib buskuda sameeyey, mana la wadaagin. Buskudkan waxaa u sameeyey ilmaha, maadaama aanta qabow jiro, galabtii waxay ku casriystaan way iskaga baahan yihiin. Buskuda u sameeya, weela ku shubtaa, markay soo kacaan galabtii aa siistaa.
Haddii aa u baahantihiin waa idin soo duuba, soo duuba sidaa u sameysa oo iska fududiyaa, fudeed, nus saac loo kugu qaadana, ma fahanti? Intaa quraac karinaya iska sameeyey. Marka waa ujeedin, buskudka wuu igu saas quruxda badan ugu soo baxay, weelkaana ku shubtay. Marka asxaabe, fiidiyogan aada u yaryahay, inaad ka heli doontiin rajeynaa. Fi amaanillah, bye.